Waa habaar doox, wax kalena maaha. Waxa weeye biyihii oo intay da'een qulqulayo oon cidi qabanayn oo qulqulayo say u socdaan, ciiddii wanaagsaneedii wixii oo dhan qaadayo, deetana badda ku shubay. Somaliland waa wada doox. Dee meel ama dadku meel kale kuma just u fiirsan un, cilmiba uma baahnid inaad baadho. Waddada una eeg, labada dhinac eeg siduu dhulkii u googo'ay. Waayo wuu da'ayaa, biyihii baa soconaya, wuu googoynayaa dhulkii, geedihii dhulka, khalaas. Biyo nadiifa haddii dadkaagu ay helaan, cudurrada Afrika ka dhaca 62% you finish, way kaa dhamaan. Biyuhu maaha un wax la cabo, haraadka lagu gooyo amba cunto lagu karsado. Biyuhu waa sida waa tallaal. This is like vaccination. Cudurrada Afrika carruurteena iyo dadku ay qaadaan boqolkiiba dhowr iyo lixdan you eliminate by having clean water for everybody. Dadka reer Somaliland ku noolna waxaan 30 ahayn boqolkiiba ayaa biyo nadiifa maalintii cabaan. Inta kale si biyo wasakh ay cabaan, cudur bay cabaan. Inta kale yaa hadal haya? Waanu hadal haynaa annagu, yaa hadal haya? Tallaalkii carruurta sidaas. Haweenka waa halka adduunyada laba meelood ee ugu daran adduunyada ee haweenku ku dhintaan umusha, ilmahuna uu ku dhinto, gabadhuna ay ku dhimato. Maternity death waa the second worst place in the world, Somaliland. We want to do something about this haddaanu nahay Hilaac. Waa governance step two three ayaanu waa caafimaadkii kaasi. Finally, labada meelooda kale waxa weeye arrintii environmentka. Dabeecaddii adduunyada way isbedelaysaa, Somalilandna way googo'aysaa. Hadda Booramaan ka soo noqday, waddada u dhaxaysa waan ku celceliyaa, Maxamed way waraysta, waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Gabiley, bal meel kaleba ha tegin, waa 40 miles, 45 miles. Dee meel ama dadku meel kale kuma just u fiirsan un, cilmiba uma baahnid inaad baadho. Waddada una eeg, labada dhinac eeg siduu dhulkii u googo'ay. Waayo wuu da'ayaa, biyihii baa soconaya, wuu googoynayaa dhulkii, geedihii dhulka, khalaas. Maxamed waxaan ku idhi maalin aan iswareysanaynay, doox waxa la yidhaaho macnihiisa garta. Dooxa waxa la yidhaaho waa habaar, waa habaar doox, wax kalena maaha. Waxa weeye biyihii oo intay da'een qulqulayo oon cidi qabanayn oo qulqulayo say u socdaan, ciiddii wanaagsaneedii wixii oo dhan qaadayo, deetana badda ku shubay. Somaliland waa wada doox. Doox iyo webiguna waa kala goni. Webiguse waa meel biyo ay fadhiyaan oo biyuhu socdaan oo beeraha loo geliyo la geliyo. Nabaad guurka waddankan ka dhacaya waad yaabi haddaad u fiirsato. Even markaan ku jiray ururkii xisbigii Kulmiye waan ka hadlay arrinta
Climate change.
Ha, climate change iyo inaan ku bilowno magaalooyinka waaweyn Hargeysa ka mid tahay. Adduunyaduna way nala qabano. Maanta lacagta ugu badan ee mucaawanada lagu bixiya waxa weeye sida loola dagaalamayo climate change iyo hawadan baaba'aysa, billions of dollars. Ma ogin dee halkay taallo iyo sida loo doonto. Lixda magaalo ee waaweyn in lagu bilaabo mid walba sanadkii in 1000 geed lagu bilaabo oo dadkii waraabinayay, booyadihii, biyihii, waxaasoo dhan kharashkoogii meel la soo dhigo, shaqaa laga heli. Environmental protection shaqaa laga heli.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.